Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado xaaladda guud ee waddanku uu maanta ku jiro iyo waxa lagama maarmaanka ah. Soomaaliya xilliyadii lasoo dhaafay waxay ku jirtay marxalado qori isu dhiiba oo dowladnimada aasaas u ah, maalinba in doorasha ay dhacdo, qoriga la isu dhiibo si dowladnimada Soomaaliya ay usii hirgasho. Waxaan u malaynayaa 8 bilood, 9 bilood bay hadda maraysaa xilligii dowladdan maanta taagan, marka laga bilaabo February 8 ilaa hadda inta lasoo dhaafay. Mar kasta oo arrintaasi ay sii jiitanto, waddanku xaalad kaloo caqabad iyo halis buu sii gelaya. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan ugu baaqo inaan ka shaqayno doorashadii, inaan bilowno innagoo isku tashanayno, sababtoo ah caqabadda doorasho la'aanta, inay doorasha dhici weydo oo la bilaabi waayaay, waa caqabad guud oo dalka iyo dadka haysata. Haddaan ku xidhno laydhaha dhaqaalo looma hayo iyo tiraa sidana, labadiidkiina dhibkanu inagu hayaa, dowladnimadii Soomaaliyana halis bay gelaysaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, kulli waxaan ku booriyayaa inaan voluntary innagoo ah iskaa waxu qabso yaan waddanka ku soo dhisannay, doorasho iskaa waxu qabsaa inaynu gallo oo bal dhaqaale iyo hebel baa wax laga helaya, yaa wax keenaya intaan iska dhigno, xildhibaanada inala yaallana aan la soo baxno, aan bilowno doorashadii golaha shacabka, si waddanku maalin kale hadduu xaalad culaysa galo way adkaanaysaa in xal laga gaadho la soo celiyo, in xal laga gaadho oo la soo celiyo. Weliba annaga Jubbaland markaan nahay, waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, Cali Berbera dabayl xun baa ka dhacaysay, aduma u faruurayd buuri. Annagu haddaan Jubbaland nahay, wax badan baa nagaga maqan dowladda federaalka, bale waxaan is leeyahay sistamka maanta jiraay xuquuqdii aan dowladnimo ku lahayn baan wax badan la'nahay. Xalka noogu muhiimsani waxay tahay inaan doorasho la galo oo waddankaa bal xaaladda uu ku jiro xaalad ka beddelan oo u baxo. Ha u diyaargaroobeen odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka ah, guddiyada doorashooyinka, ururada haweenka iyo dhallinyarada kulligood, isku tashi inaan doorashadaa ku bilowno. Jadwalka ugu horreeya la sameeyana inuu noqdo midkii fula, innaguna aan bilowno sidii aan aqalka sare u bilownay, kana inaan biloobi doono haddii Ilaahayna. Waa guul la gaadhayo. Waxaan maanta u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo markii ugu horraysay loo dareerayo doorasho qof iyo coda iyo inay dhistaan golayaashoodii iyo axsaab. I hope labada ciladoodee la haystana inay tahay inaan nabadiidkana iska xorayno una gacan bannaanaana maamulkeenna si aan u higsanno innaguna maamul aan leenahay, dadku ay leeyihiin, xisbiyo la soo doorto iyo dhaqaaqa maanta ay horey u gaadheen, oon maamulka iyo shacabka reer Puntlandba maanta ugu mahad celinayo marxaladda ay gaadheen, aanan rajaynayna innaguna inaan gaari doono haddii Ilahay dha halkaas. Horey baa waxaan uga hadlay gobolka Banaadir oo dhowr goor la soo qaaday matalaadiisa. Yaa waxaan ku uhi gobolka Banaadir uma baahnay maayar la keeno oo haddana la eriyo, ee wuxuu u baahan yahay mid dadku soo doorteen oo source-ka iyo dhaqaalaha ka soo baxaya gobolka dib loogu celiyo oo dadku ay la xisaabtamaan ee tashadaan. Banaadir uma baahna qof la soo magacaabo berrina la beddelayo. Waana mowqifka aan mar walba taagnaa ee aan leeyahay ha la saxo maqaamka caasimadda, hana loo oggolaado dadku inay soo doortaan maayar iyagu ay leeyihiin. Wareegtada maalin walba lasoo wareegta lagu soo saarayo reer Muqdisho ma anfacaysa, xaal baana ka siinaynaa. Innaguna taasoo kale aan u baahana inaan barnaamijkeena meel marsano. Tan Kismaayo aan qabanaynaa oo iyada lafteeda aan ka bilaabi doonaa, laakiin culayska markii hore aan u hakinayna wuxuu ahaa gobolka Gedo oo degmooyinku inta badan ay xor yihiin inaan isaga ka bilowno. Iyadana waxaan rajaynayaa inay cid waliba ku cibro qaadan doonto. Dadku waxay u baahan yihiin inay tahay wax iyagu ay maamushaan, maamul warqad lagu bedelayna inayn ahayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa arrintaas iyo abaabulkeeda. Waxaana rajaynayaa wixii annaga nala jira golaha xafiiska madaxtooyada iyo fulintaba inaan dedejin doono arrinta Ceel Waaqna sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono, laguna xijisiin doono degmooyinka kale oo weliba Garbahaarey ay noo tahay target oo.
Oo hadda inaan maamulka ugu horreeyan u magacaabayna oo noqdo mid maamulku dadku ay la yimaadaan, taasaan aada ugu rajo weynay. Siyaasad kasta iyo doorasho iyo wax walba waxaa ka muhiimsan dadku inay iyagu masiirkooda ka tashadaan. Qof kastoo maanta la geeyahay cid baa keensatay, cilad buu yeelan, hebel baa recommendation ka bixiye, lagama baxayo. Taasaan aada u raje. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado xaaladda guud ee waddanku uu maanta ku jiro iyo waxa lagama maarmaanka ah. Soomaaliya xilliyadii lasoo dhaafay waxay ku jirtay marxalado qori isu dhiiba oo dowladnimada aasaas u ah. Maalinba in doorasha ay dhacdo, qoriga la isu dhiiba si dowladnimada Soomaaliya ay usii hirgasho. Waxaan u malaynayaa 8 bilood, 9 bilood bay hadda maraysaa xilligii dowladdan maanta taagan, marka laga bilaabo February 8 ilaa hadda inta lasoo dhaafay. Mar kasta oo arrintaasi ay sii jiitanto, waddanku xaalad kaloo caqabad iyo halis buu sii gelaya. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan ugu baaqo inaan ka shaqayno doorashadii, inaan bilowno innagoo isku tashanayno, sababtoo ah caqabadda doorasho la'aanta, inay doorasha dhici weydo oo la bilaabi waayaay, waa caqabad guud oo dalka iyo dadka haysata. Haddaan ku xidhnoo la yidhaahdo dhaqaalo looma hayo iyo tiraa sidana, labadiidkiina dhib kalu inagu hayaa, dowladnimadii Soomaaliyana halis bay gelaysaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, kulli waxaan ku booriyayaa inaan voluntary innagoo ah iskaa waxu qabso yaan waddanka ku soo dhisannay, doorasho iskaa waxu qabsaa inaynu gallo oo bal dhaqaale iyo hebel baa wax laga helaya, yaa wax keenaya intaan iska dhigno, xildhibaanada inala yaalana aan la soo baxno, aan bilowno doorashadii golaha shacabka, si waddanku maalin kale hadduu xaalad culaysa galo way adkaanaysaa in xal laga gaadho la soo celiyo, in xal laga gaadho oo la soo celiyo. Weliba annaga Jubbaland markaan nahay, waxaa layidhi, nin baa layidhi, Cali Berbera dabayl xun baa ka dhacaysay, aduma u faroораyd buuri. Annagu haddaan Jubbaland nahay, wax badan baa nagaga maqan dowladda federaalka, bale waxaan is leeyahay sistamka maanta jiraay xuquuqdii aan dowladnimo ku lahayn baan wax badan la'nahay. Xalka noogu muhiimsani waxay tahay inaan doorasho la galo oo waddankaa bal xaaladda uu ku jiro xaalad ka beddelan oo u baxo. Ha u diyaargaroobeen odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka ah, guddiyada doorashooyinka, ururada haweenka iyo dhallinyarada kulligood isku tashi inaan doorashadaa ku bilowno, jadwalka ugu horreeya la sameeyana inuu noqdo midkii fula, innaguna aan bilowno sidii aan aqalka sare u bilownay, kana inaan biloobi doono haddii Ilaahayna. Waa guul la gaadhayo. Waxaan maanta u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo markii ugu horraysay loo dareerayo doorasho qof iyo coda iyo inay dhistaan golayaashoodii iyo axsaab. I hope labada ciladoodana haystana inay tahay inaan nabaddiidkana isku xorayno una gacan bannaanaana maamulkeenna si aan u hiigsanno innaguna maamul aan leenahay, dadku ay leeyihiin, xisbiyo la soo doorto iyo dhaqaaqa maanta ay horey u gaadheen, oon maamulka iyo shacabka reer Puntlandba maanta ugu mahad celinayo marxaladda ay gaadheen, aanan rajaynayna innaguna inaan gaadhi doono haddii Ilahay dha halkaas. Horey baa waxaan uga hadlay gobolka Banaadir oo dhowr goor la soo qaaday matalaadiisa. Yaa waxaan ku uhi gobolka Banaadir uma baahnay maayar la keeno oo haddana la eriyo, ee wuxuu u baahan yahay mid dadku soo doorteen oo sourceka iyo dhaqaalaha ka soo baxaya gobolka dib loogu celiyo oo dadku ay la xisaabtamaan ay tashadaan. Banaadir uma baahna qof la soo magacaabo berrina la beddelayo. Waana mowqifka aan mar walba taagnaa ee aan leeyahay ha la saxo maqaamka caasimadda, hana loo oggolaado dadku inay soo doortaan maayar iyagu ay leeyihiin. Wareegtada maalin walba lasoo wareegta lagu soo saarayo reer Muqdisho ma anfacaysa, xaal baana ka siinaynaa. Innaguna taasoo kale aan u baahanaa inaan barnaamijkeena meel marsano. Tan Kismaayo aan qabanaynaa oo iyada lafteeda aan ka bilaabi doonaa, laakiin culayska markii hore aan u hakinayna wuxuu ahaa gobolka Gedo oo degmooyinku inta badan ay xor yihiin inaan isaga ka bilowno. Iyadana waxaan rajaynayaa inay cid waliba ku cibro qaadan doonto. Dadku waxay u baahan yihiin inay tahay wax iyagu ay maamushaan, maamul warqad lagu bedelayna inayn ahayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Arrintaas iyo abaabulkeeda waxaana rajaynayaa wixii annaga nala jira golaha xafiiska madaxtooyada iyo fulintaba inaan dedejin doono. Arrinta Ceel Waaqna sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono, laguna xijisiin doono degmooyinka kale, oo weliba Garbahaarey ay noo tahay target, oo hadda inaan maamulka ugu horreeyan u magacaabayna oo noqdo mid maamulka dadku ay la yimaadaan. Taasaan aada ugu rajo weynay. Siyaasad kasta iyo doorasho iyo wax walba waxaa ka muhiimsan dadku inay iyagu masiirkooda ka tashadaan. Qof kastoo maanta la geeyahay cid baa keensatay, cillad buu yeelan, hebel baa recommendation ka bixiye, lagama baxayo.